May sheegi karo Soomaali hor oo may sheegi karo geega gobollada dhan la shal haysatay, qaar Etoobiya haysatay, qaar Kenya haysatay, intee ka hor hormaba anaba.
1959-kii aa dhashay, laakiin waa ka warqabaa gumaystaha iyo kili asayle iyo wax kasta iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo tuuti ol iyo Lafoola ku dhashay aniga oo Talyaaniga lagula dagaalamay.
Wax isdila iyo xurriyad. Xurriyad waxaa la yidhaahdaa waddan waddan xurnimo ka qaatay oo gumaysi soo maray.
Geega oo kale 1-ta Luuliyo 1960-kii waa markii gobollada koonfureed iyo ku xorooben gumaysaagii Talyaaniga, isla markaasna la midooben gobollada waqooyi, meelo oo ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya muddadaasay kureed geego waa 2028 la maraay xura eta fikir ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Aragtidaas wayba weydiinay shacabka dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Somaliland ayagana xor waayo, annagana xor nahay, laakiin si Somaliland baarlamaankeeda wayba qaadataa hadda dowladdan ka mid ah shacab ahaan iyo inta meesha dowladda xag ka samaysatay ma ogiye. Dowladdan Soomaaliya hadda dowladda loo dhan yahay waa Soomaaliya maqan malaha, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, kulli baarlamaankooda baarlamaanka ay ka mid yihiin, waa loo dhan yahay insha Allah. Soomaaliya xor waa haa.
Aniga waxaan qabaa 31 sano kabacdi Soomaaliya xor maahan. Weli waxaana laka haystaa waxyaalo badan oo Soomaaliya isa awood u lahayn. Soomaaliya Qaramada Midoobey ilaa hadda wax kursiga kuma laha. Soomaaliya waxaa kaloo waddamada Soomaaliya baasaboorkeena ma la aqoonsana. Yurub laguma tegi karo, Maraykan laguma tegi karo. Dadkeena waxay u doontaan markasta baasaboor waddamada deriska. Marka Soomaaliya waxna waa noo dhiman yihiin, inna waa haysanaa, alxamdulilah. Dhinaca xorriyo weyn baa lagu haystaa Soomaaliya. Meel kastoo joogta oo dib bay iskugu imaan doontaa. Kuwaana xorriyad way qaateen, halkaana xorriyad waa qaatay. Maanta waxaan ku faraxsanahay Arlaadi Media inay wareysanaysaan oo ah maalintii labada gobol ay midoobeen, waana 1-dii Luulyo. Aad iyo aad uma mahadsantihin. Marka Soomaaliya xorriyad way haysataa. Xorriyadda waxaan rabo kaloo ku daro, aabbihii xorriyadda wuxuu ahaa Cabdullahi Ciise Maxamuud, nin dhib badan ka soo maray uu ahaa. Waxaa ku xigay oo madaxweynenimada qabtay Aadan Cabdullahi Cismaan iyo dhammaan madaxdii Soomaaliya soo martay meel fiican bay gaarsiiyeen ilaa 91-dii la gaaro. 91-dii kabacdi waxaa dhacay waddanka burbur yar. Insha Allah waana ka soo kaban doonaa. Waxaana leeyahay madaxdii hore aad baa u mahadsantihiin oo xorriyadda keentay iyo qof kastoo ka soo qayb qaatay aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay Soomaaliya xul. Ani Axmed Xuseen Xasanaa la yidhaahdaa, maadeyaa ku magac dheerahay. Alxamdulilah, shukro Ilaahay waa kheyr noo furay. Waa Ilaahay, waa Ilaahay mahadiis. Mahaddaas maanta hadda madaxweynaha isbartiga State News ka khudbeynayo waa Ilaahay mahadiis. Xornimana waa helnay, wax noo dhimina malaha. Ilaahay baa noo dhammaystiro. Waso aniga maya, 1959-kii aa dhashay, laakiin waa ka warqabaa gumaystaha iyo kili asayle iyo wax kasta iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo tuuti ol iyo Lafoola ku dhashay aniga oo Talyaaniga lagula dagaalamay. Waxaasoo dhan waa dhibaatooyinkiisa waa la yaqaanaa. Dhibaatooyinka gumaysi wax ka xun Ilaahay ma abuuran. Waxaa ka fiican adoo waddankaada dowlad la'aan iska yahay oo laakiin cidda ay ku gumaysan. Gumaysi Ilaahay ma abuurin, wax ka xunna malaha. Talyaani ha ku gumayso ama Ingiriis ma gaala ha ku gumaysato, wax ka xun Ilaahay ma abuurin. Waa dhibaato.
Xurriyadda aan haysanno oo 63 sano gaartay aad iyo aadaan ugu humbalyeynaya marka ugu horreysa. Wax isdila iyo xurriyad. Xurriyad waxaa la yidhaahdaa waddan waddan xurnimo ka qaatay oo gumaysi soo maray. Isdilkuna ilaa Xaawiyi Aadan uu soo jiray oo dadkaa isdila, laba dal ha isku dilaan, laba qabiil ha isku dilaano, laba diimo iska soo horjeeda ha isku dilaano, erarkaasaa la keli. Xorriyad iyo isdilka labadaasay kala yihiin. May, aniga gumaysiga kadib aan dhashaba. Aniga waxaan dhashay, aniga 70-kii aan dhashay, gumaysiga waa iga horreeyey aniga.
Moxamed Nuur Faransa, wartaalka Arlaadi, beledka Muqdisho ee Soomaaliya.